Xagga diinta waynu ognahay, kowda ayaa la soo galaa, dumarkii baa guryihii ku dayacay, carruurtii baa la dayacay, salaadii casarka ayaa lagaga tagaa meeshaas, qof iyo laba ka badan ma tukadaan, kumaa kun oo meesha isugu yimaada. Maqribkana khatar baa la geliyey, buuq iyo dhib badan baa ka jidha. Facebookyada ayaamaha waynu ka warrayn, baasha xitaa siyaasadday gashay. Marka haddaan baasha dawaabid loo samaynay oo shareecada aan lagu miisaamayn, laa khayra fiiha. Waxaynu ognahay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuunu kaga digay xoolaha iyo caruurta oo wax la kastoo waxa ugu fiican, inamaa amwaalukum awlaadukum fitna, yaa ayuha aladiina aamanuu walaa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum. Ilaahay waa inuu kaga digay inaan daacada Ilaahay kaga mashquulno caruurta iyo xoolaha. Kubad haddii laga mashquulo ka waran, waxaad moodaysaa marka fitno khatar ah weeye. Marka bahashaasna dhibta ka jidha dowladda xilbaa ka saaran.